Ilaahay baan iska baryayey. Hadda waxaa warbaahinta ay keentay inuu gabadhii xaaladeedu serious sii noqonayso oy kasoo darayso. Marka waan adkeysan waayey. Dhakhtarkiina saasuu yidhi walaalaha muslimiinta ah inaan dhibkayga u sheegto oy i caawiyaan, Ilaahay dartii i caawiyaan baan yaan kuugu imid. Guriga dhexdiisa baa jika noo ah, hal qol baan wada deganahay. Halkaa qol jikuu ii yahay, jiif buu ii yahay, tuujigan gabadha u dhex dhigaa. Halkaa qol yaa noo ah. 7 biloodna kirada hadda waa laygu leeyahay. Alxamdulilaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Nuur oo idinkala soo hadlaya magaalada Nairobi. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo danyara, islamarkaasina haysata gabadh xanuunsan, islamarkaasina u tabar weyday daaweynteedii iyo isbitaaladii kala duwanaa ee lagu daaweyn lahaa. Waxay iga codsatay muuqaalkan inaan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo, islamarkaasina aan idin soo gaarsiiyo si aad u caawisaan, islamarkaasina aad kurbada haysa uga faydaan. Waxaan jeclahay inaan iyada bal waraysi kooban la yeesho, islamarkaasina ay noo sharaxdo. Gabadha aad arkaysaan, gabadhu waatan, waxay ku fadhidaa wheelchairkaas aad arkaysaan ayay ku fadhidaa ama kursi curyaankaas. Hooyadeedna waatan ag fadhida. Marka bal waxaan jeclahay maamada inaan waxoogaa la yaro sheekaysto, xaaladeedana markaas ay ka warbixiso oo maaragtay aan idiin soo gudbiyo. Eedda soo dhawow, magacaaga ii sheeg marka hore.
Bismillaah, magacaygu waa Ruqyo Cabdi Yuusuf. Gabadha in badan bay iga xanuunsan tahay. Gabadha waxay ka dhalatay reer danyara oo waxay dhakhtarku geeyaan aan lahayn. Marka gabadhaas oo muddo badan aan la rafaadayay yaan rabaa muslimiinta i daawanaysa dal iyo dibadba Ilaahay dartii inay ii caawiyaan. Dhakhtar baan geeyey Akhakhaam, waxaa laygu yidhi xanuunka gabadhuna waa neerafo. Waxaa laygu yidhi dibad mooyee dal waxba loogama qaban karo. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, xoogna uma hayo, xoolana uma hayo, waa gabadha gashaantida ah, in muslimiinta muxsiniinta ah sadaqada jecel gabadhaas inay Ilaahay dartii ii caawiyaan, wax aan dhakhtar ku geeyo, dalkana waxba loogama qaban karaa laygu yidhi. Marka awal hore weelkay dhaqi jirtay, maryaheeda way dhaqan jirtay, xanuunkii wuu kusoo saa-iday. Gurguuradka hadda yaa Allaahu ku ah, xubnihii way soo wada kogeen, lugihii way soo wada qalloocsameen. Marka xanuunkeedu waa neerafo.
Goormuu bilaabay xanuunkan iyada?
Xanuunkan waxay bilaabay iyadoo 2 sana. Marka intaana waanuun Ilaahay baanu bariyayey, waan iska haystay, wax dhakhtaraa lama geynin. Dhakhtarkaas Akhakhaam oo dhakhtarka lacagta aan kumbiyuutarada ku saarayay dad islaamaha walaalay ay iga bixiyeen ma ogihe, weligay dhakhtar ma geynin. Waanuun iska haystaa, hal xabo oo kiniinana ma aanan u helin, aniguna waxba uma haynin. Dantu marka waxay igu kaliftay inaan walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta aan dhibkayga u sheegto.
Waay, ma laguu sheegay meesha wax lagaga qaban karo gabadhan xanuunkeeda?
Ama Hindiya ama Tukriga, meeshii dhakhtar dibadeed, siiba Hindiya wax waa lagaga qaban karaabaa laygu yidhi.
Waay, gabadha xaaladeedu markii hore iyo hadda say tahay maxaa iska bedelay?
Awal hore xanuunku wuu kusoo weynaadaa. Awal hore ha gurguurato, laakiin qof maryaheeda dhaqata, weelkii la agdhiga dhaqda, laakiin hadda dhara ma dhaqi karto, weel lama dhaqi karto. Lugihii way soo kogeen, gacmihii sidoo kale. Marka waa xaaladeed.
Markii hore gacmahay wax ka qaban jirtay, gacmihina hadda way ku
Hadda maya, waxba kama qaban karto, waxba kama qaban karto.
Sida lugihii bay isu bedeleen.
Marka awal hore Ilaahay baan iska baryayey. Hadda waxaa warbaahinta ay keentay inuu gabadhii xaaladeedu serious sii noqonayso oy kasoo darayso. Marka waan adkeysan waayey. Dhakhtarkiina saasuu yidhi walaalaha muslimiinta ah inaan dhibkayga u sheegto oy i caawiyaan, Ilaahay dartii i caawiyaan baan yaan kuugu imid.
Waaya, ma noo sheegi kartaa lambar lagala soo xidhiidho?
Haa.
Bal u sheeg dadka lambarkaaga.
0115114 221.
Ku celi.
01151114221.
Way, lamarkaas adiga haysta?
Haa.
Magacee ku qoran?
Walaalkay.
Magaca M-Pesada ugu qoran ma taqaanaa?
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf baa ku qoran?
Haa.
Maxamed Yuusuf baa soo baxaya?
Waa walaalkay baa ii furay.
Walaalkaa baa kuu furay?
Haa.
Marka magaciisa soo baxaya?
Haa.
Waaya, Maxamed Yuusuf baa soo baxaya. Lambarkaas ayay haysataa maamadu. Waxaan idiin soo saarayaa shaashadda lambarkeeda si aad u soo wacdaan wixii aad heli kartaan. Haddii gudaha waddanka aad joogtaan iyo haddii aad dibadda joogtaanba way u baahan tahay caawintiina. Ugu dambeyn maxaad codsan lahayd eedoy? Maxaad odhan lahayd dadka Soomaaliyeed?
Walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa in la Ilaahay dartii inay ii caawiyaan oo gabadha dhakhtar lacag aan ku geeyo inay isiiyaan oo igu caawiyaan. Ilaahay dartii baan ka codsanayaa.
Haye, hadda ma kursigan baad ku riixdaa mar walba oo aad meel inaad u kaxdaan aad rabtaan?
Haa, oo weliba hadda ka jajaban.
Haye.
Hadda wuu ka jajaban yahay, waa dhammaad.
Waxaad kaga bedeshidna ma haysid?
Haa.
Hadda nolol maalmeedkiina waa sidee oo cid aad ku tiirsantihiin ma jirtaa?
Maya. Maya, Alla subxaana watacaala mooye, may, cid aan ku tiirsanahay ma jirto. Ilaahay baana irsaaqa. Marka walaalaha muslimiinta ah wixii Ilaahay nooga soo qaadan baan ku noolahay.
Ubad maxaa ku weeriyay gabadhan?
Saddex kale.
Saddex kalaa jooga?
Haa. Haa, laba wiil iyo gabadh.
Laba wiil iyo gabadh kalaa jooga?
Haa.
Marka wixii Ilaahay uun dadka idinka soo qaadan mooyeen wax kale oo aad meel ku ogtihiin oo aad ku nooshiin ma jiro?
Maya, may.
Kirada idinka bixiyay?
Eeda macaan, kirada hadda 7 bilood baa laigu leeyahay. Alaabta in banaanka la igu soo tuuraayo waa khatar. Maalin dhoweyd waan alaabta banaanka la igu soo tuurtuuray. Dad baa igala hadlay, dad waaweyn oo balooga deganaa baa yidhi maamada ha tuurin, gabadha xanuunsan haysata. Marka guriga dhexdiisa baa jika noo ah, hal qol baan wada deganahay. Halkaa qol jikuu ii yahay, jiif buu ii yahay, tuujigan gabadha u dhex dhigaa. Halkaa qol yaa noo ah. 7 biloodna kirada hadda waa laygu leeyahay, alxamdulilaah. Marka walaalaha muslimiinta inay dhinac walba iga caawiyaan baan ka codsanayaa, walaalaha muxsiniinta muslimiinta ah.
Waayahay, waan rajaynayaa walaalayaal inaad soo caawisaan maamadaas ama hooyadaas aad soo caawisaan iyo gabadhaa yar ee xanuunsan oo aad arkaysaan lugaheedii xataa in maaragtay ay kogeen. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada isugu naxariis badan marka ay timaado dhinaca caawinta iyo xanuunada iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay uu keenay qadarta Rabbi. Dad aada isu garab istaaga weeye. Waxaan rajaynayaa inaad soo garab istaagi doontaan. Lambarka hooyadan aad ka heli kartaanna waxaan idiin soo dhigayaa shaashadda. Ciddii waddanka gudihiisa joogtana M-Pesa wax ugu soo tuuri kartana ha ugu soo tuurto. Ciddii si weyn usoo caawin karta ee dibad joogtana waan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan oo gabadhaas dhakhtarkeeda iyo noloshii caruurta yaryarka iyo hooyada waayeelka ay ku noolaan lahaayeenba inaad soo caawisaan. Anaga maaragtay inkastoo idaan iga baran howlahan, mar horaan wax idiin soo gudbiyey sidan oo kale ah, markiina kumaana ceeboobin oo Ilaahay maaragtay subxaana watacaala wuu igu asturay. Gabadh baan idiin soo bandhigay hore, gabadhii si fiican baad u caawiseen. Hooyadana waan rajaynayaa inaad si fiican u caawisaan insha Allahu tacaala. Qof walbana waxa uu awoodo dal iyo dibad aad ku sadaqaysan doontaan. Wixii aad maanta la baxdaan baana berri idinka horeeya. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan rajaynayaa kulankanka ku xigana in hooyadaas oo faraxsan iyo gabadhaas oo caafimaad heshay oo dhakhtarkeediina aad ka bixiseen inaan isugu soo noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.